بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa su-aal kale oo ka mid a su-aalihiinii gooskooska ahaa ee Facebook. Su-aasha maanta waxay leedahay qofkan dumarkii: ninkaygii hore ee dhintay ma la kulmaya aakhiro aniga oo guurar kale soo maray gadaashiis? Masaladu haddii ay qofka dumarkiihi hal nin ka badan guursato, iyada iyo nimankii oo dhanna jannada ay galaan, kee bay noqonaysaay? Waa saddex qowl culimmadu. Iyadaa khiyaar la siin, kii u horreeyey bay noqon iyo kii ugu dambeeyey bay noqon. Daahirka nusuusta axaadiistu waxay u badan tahay kii ugu dambeeyey inay tahay. Laba arrimood baana asaasa waxa loo cuskado: saxaabadii iyo aathaarteedii iyo hadallada laga hayay iyo dardaaranadoodii marka laga tago. Marka midda koobaadii waa xadiid nabiga laga wariyey sal ly salam, Sheekh Albaanina uu silsila saxiixa ku sheegay, oo ah qofku hadday dhimato oo ay jannada gasho, nin ka badanna ay lahayd, fa hiya liaakhiri aswaajiha, raggeeda ninkii ugu dambeeyey bay u sugnaatay. Waxa labaadee loo cuskadayna waa ummahaatu lmu'miniin, nabiga xaasaskiisii calayhi salaatu wassalaam in gadaashii la guursada waa la diiday. Qaar baa culimmada ku fasiray dee ummahaatulmu'miniin xaasaskii nabiga waana xaasaskiisii filjanna, rag ka dambeeya inay meesha soo galaan baa saa loo diiday, walow daliilkaasi uusan aad u caga badnaynoo sababo kalena yeelan karo, ishkaal kalena ku iman karo, oo ah ummahaatulmu'miniin qaarkood rag saxaabo ahaa oon khayr ku tumayn oon janno u rajaynayna qabay, sida Umu Salama oo kale. Abu Salama ragga khiiratu saxaaba ka mid aha. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen taasi ta nabigu waa khasaa'istiisa, mid isaga wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba isagaa ka mudan. Aduu taasaa ugu dhow, xadiidkaasaana ugu dhow. Sidaasay Xudayfe iyo Abudardaa iyo dardaaranadoodii ahaayeen. Xudayfe xaaskiisa waa kii lahaa, haddaad rabto inaad xaaskaygii jannada noqoto gadaashay ha guursan, haweentu ninkii dambay noqonaysaa hadday jannada wada galaane. Mid baan rabaa laakiin inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa adduunka markay joogtay nin kaley sii jeclayd ama kusii kalsoonayd, ama nimankii qaar ka mida kii u dambeeyey oo kaleeta bay alaabtii wax ugu haysay, waxoogay dhib iyaa jiray. Horta wixii dhib jiray dadka qulubtooda saafi baa laga wada dhigay aakhare marka la tago, sidii adduunka maaha. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan, dad walaala ay noqono, wixii cuqdo iyo qalbi kuhayn ahaayee xumaayoo dhan qalbiga baa laga saari. Marka hadday ninkii dambe ama qaar ka mida ay nacayb u qabtay ama cuqdad ka dhexaysay, cuqdaddii way bixi. Si ninka laftiisuba hadday islaantu cuqdad u qabay qalbigiisa looga saari. Nin baa laga sheegay shuu islaan aad u necbaa buu qabayo, wadaad buu soo fadhiistay jannada ka sheekeynayo, ragga xaasaskoodii jannada hadday wada galaan way sidoodii bay ahaanayaan baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, islaantaydii hore hadday jannada gasho ma lay soo celin? Markaasuu yidhi haa, ana maa daari janno yidhi, jannaani ma rabo yidhi, tiiba haddii iga horreyso janno ma doonayo. Waxaa cuqadka iyo axqaadda iyo qalbiga la isugu hayo, ama gabadhu ay nin u diidan tahay ama ninku xaaska u diidan yahay, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana. Haddii aad eegaysay dadku isku da' ma ahaynoo isku fac maanaan ahaynoo kanay kala ahaydna, ahluljannuhu isku wada da' wey, abnaa'u 33, 33 jir da'daasaa laga wada dhigi.
Haddii aad si kale iyo muuqaal ka hadlaysayna, waxaa laga wada dhigay calaa khalqi Aadam, sidii Aadam loo abuuray. Marka jannadu wixii ceebo iyo dhaliilo ahaa ma laha, darajaadkaa lagu kala fadilan yahay, tafdiil kale ma jiro. Saas darteed nabigu Islaam waayeela markay u tagtay jannada tiri, habar janna ma gasho yiri, cajuuse janna ma gasho. Markay ka xumaatay tagturi u yeera, waa kaftane, iyadoo cajuuse a geli mayso, gabadh yar baa laga dhigayaa. Saas darteed dadkii waayeelkahay kala weynaana waa la isla wada ekaysiin, wixii cuqad ahaana waa la saari. Waxa muhimkaa marka inaan ka fikirna maxay tahay? Jannada inaan galna inaan ka fikirna waa. Jannada haddaabaad gasho, wixii fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyunu, ninkii iyo xaaskii laysu geeyana iyagoo isjeceloo naftuna jeceshahay ishuna ku qabowsanaysaa laysu geyn doonaa. Kuwii gala Allah inaga dhigo, wixii ka dambeeya cuqdada iyo dhib ma jirayaan. Waxaad dhaliishana nolol meeshaa kula wadaagi maysid. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.